Oye, albaabkii xir. Arsenal sanad walba, maalin walba sheeko isku mid ah. Hadda haddii 2 sano kahor sheeko laga sheekeeyay video Arsenal reeb dad soo xusuustay iyo kan hadda aan kaaga sheekeyn doon isku qaabile, waxyaabo isku eg eg habaar maa jiro. Maalin maalin baaritaan aan sameeyey horta dabuurinta ugu badan, investigationka waa soo gabagabay. Dad badan hadda kooxdan statement soo saar, ama ayagaa ka tagaa mase anaa ka tagaa, iskulama joogi karno. Social media kuwa ku jiro dhanba, wixii dhanba waa isku imaanay. Dabuurada isku soo batay, isku soo batay, soo batay meeshii. Marka culays dhinaad soo saaran, annagaaba culays ku haynaba. Kuwa caddaankana dabuurin badanaa ku jiro, Soomaalidana dabuurin badanaa ku jirto. Kooxdan waa dhaqaaqi laada. War footballka waxaa la arki jiray koox markay xun tahay waa la yaqaanaa, koox markay fiican tahayna waa inay wax qaado waay, waa inay wax sameyso waay. Kama faa'iidaysanayso koox fursado abuuraysa, fursada aan dhalinayn, wax iskugu aadaynin. Hadda PSG labadan kulan inta Arsenal labada kulan markay isku dara jaanisay abuurtay shan gool ka badan in dhalis oo qalmantahay ugu leeyahay underline stats. Intaas hal gool ay ka dhalisa, bal ka waran. Haddana midda ugu daran waxay tahay oo ugu daran comeback macnaha aad raadinaysaa waa inaad qaladaadkaaga, mistakegaaga waa inaad soo yaraysid. Waa Arsenal iyadoo comeback raadinaysa ayadiyaab haddana ab sadaqa bixina. Weligaa ma aragtay faqiir oo koola dalbanaya oo sadaqa bixinaa? Goosha koowaad mistake waaye. Rice banooni aad lagu baasay, banoonigaaga aad lagu baasay, see intaa iskaga dheeraysa qof foul ugu gali kartaa? Taas ma timid. Set pieceka haddana awal Arsenal set piece markii lagu helo waxa waaye ilkayga iska baxsan jiray, biyo iska doonan jiray. Arsenal set piece ma lagu helay, hay naga ilaali, naga ilaali aan ku jiraa. War Gabriel soo dhaawacmay, Arsenal set piece shable lagu haya, shan gool hadda laga maraya oo set piece ah tartamada dhan April ilaa hadda. April meeqa laga joogo? 1-dii April ilaa hadda 40 maalin ka yar, shan gool set piece laga dhaliyay. Partey haddana banooniga meel aan halis aynu kasoo celiyey, dhul halis uu kasoo celiyba. Borteri ayaga communication ma ka dhexey ma is leedahay? Goosha kale haddana Xakiimi ka dhalinay, anagaa keensanay kow yar dhul banaan oo cariir aan saarnayn oo qof baas kara ayagoo farta ka saaray. Banooniga banaanka lasoo dhigay Dembele. Partey haddana waa kan off the ballki jaga maa laga siistay, ma ase maa guuleysa, maa laga waxay waaba fahmi waayba. Waa lasoo dhigay cag xagga ma tagnay, waa cunaynaa. Martinelli iyo Trossard awalka yaabnay ninkii aan ku soconay saaka cambalaab cambulo carab saar. Inkastoo xoogaa wax keliya oo excuse loogu raadin karo waxay tahay kubadda beeska ay ku socotay iyo asoo ordaayay iyo Borteriga waxoogaa kubadda kadis ugu timid dhahay Borterigaa saaray. Intaas keliya excuse loogu raadin kara maan weli xitaa, laakiin excuse looguma raadi karo oo xoogaa kubadda ku dhacda la dhihi karaa. Laakiin haddana saasoo tahay madax inay ugu istaagayd, madax haddaa saas ugu istaagtid badanaa inay banooni istaagto waa yar tahay, badanaa waa dhali kartaa. Laakiin kubaddaas markay xooggaas u socoto haddaa geliso hawada lay maraysaa, inkastoo markaas deg deg ay tahay. Hadduu dhalaa 2-2 ay ka noqon lahayd, waxa waaye momentum weyn ayay la lahayn, culeys fuul lahaa. Jaanisadii kama faa'iidaysanayo ciyaarta sidii aan ku bilaabanay. Fiiri footballka momentumka marka uu ku saaran yahay waa inay ka faa'iidaysato. Hadda PSG kulankii hore Imaaraat lagu ciyaaray, 20-kii daqiiqo ugu horreysay jihaday naga waashay, waalitaan kasta naga waashay, laakiin 3 daqiiqo markii marayso ka faa'iidaystay, gool ay ku dhalisay. Annaga hadda waa waalnay, jihadan ka waalnay, meesha isugu imaanay, alaabta stock waa bilaabanay, waa kusoo dhex tuuraynay kubad markay soo jaanisa helaynay. Maxaa la ilaa 20 daqiiqa laga gaaraaba waxaan ku dheelaynay meeshooda 18-ka boxkooda lagu ciyaaray. Jaanisa waa ka faa'iidaysan waayeen, inkastoo Donnarumma oo nala ciyaaray. Donnarumma hore seven markii lahaa gacmooyinahaas maalinta u saaranta khatar waa ase sevenka mar walba khatar oo keliya wuxuu ku liitaa keliya kubad cross markaa soo saartid iyo set piece inaa kaga faa'iidaysatid iyo crossyadaas uusan qabsan karin oo macnaha uusan dominate garin maahan. Seven markay noqoto khatar waa nugu adkay. Marka Arsenal jaanisada ay abuurtay kulankan, tacticada Arteta uu kusoo gala tactic ahaan waa shaqeysay oo PSG macnaha pressing soo saaray, cagta cagta u saaray, penalty uu soo dhisay waa fiicneed. Laakiin wax lagu kala badiyo xitaa individual shakhsiyadeed. Arsenalna waxa waaye jaanisadeedii abuurtay waa ka faa'iidaysaysay. Nimankan niman halis oo counter attack xitaa aniga aad siinaa jira. Saliba mid iska sii, maxaa la lahayay, mid kale ka wiir oo sii, ayagana waa ka faa'iidaysan waayeen xitaa. Laakiin inta ugu badan Arsenal ayada siinaysa. PSG waan aragtay marka banooni dhulkooda xirteen, ninka saaka ahaa laba raaca saddex raaca uu sameynaya counter attack isla markaa soo joogaan. Marka laakiin meesha cilada ay ka jirto waxay tahay Arteta tacticgiisa khatar oo kulan soo diyaariyey, laakiin hal mid aan ku nacay waxay tahay weli oo isbeddel jirin game managementkiisa. Ciyaarta kulanka adoo laba goor waa lagaa badinaya mugtahay, ama ha lagaa badiyo ama markaasoo kale waxaa la sameeyaa ama toos u dhimo ama meesha wax ka hel oo waxaa all attack la iska soo galaa gameka marka dheelaysa maaragta oo gool badan lagu yeesho. Markaasoo kale waxaa iska qaata risk iska qaadanaysaa, ama goolasha lagu dheereeyo ama wax ka hel, ila laba goor waa lagaa badinaya mugtahay, ma sameynaya. Markaasoo kale waxaa la rabay bedelkan Trossard xataa waa lasoo daahay.
Oo penalty intaan la helin ka hor inuu keenay ahayd. Laakiin midda uu qosolka badan waxay tahay penaltygaas Saka waxaa umalinaya alaab waxaa jirta mogta arbiter kac oo dhahay xoogaha kasoo wareegatay. Markii VAR ka loo wacay waxaa dhahay, oh, waa farxay, waxaa dhahay haddii micnaha intaan ay kasoo wareegatay oo VAR loo wacay penalty ay helaysin. Anagaa waxaa la dhahay handball oo meeshaan ku gasheenbo. Handballka laakiin sax u ahaa, maxaa yeelay kubadiisa unnatural position ee booska saxda ma aysan joogin. Sababtoo tahay Fatina waa laga qabtay. Waxa waaye David Raya waxaa umalaysaa Ibur iyo kan oo coachka oo Portiresh inay isku ogaayeen loo soo sheegayba. Marka waa la wacay, qaabkeedan ugu raacday. Marka ugu dambeyn laakiin kuleyta PSG kooxda u qalmata waaye. Labada lug jaanisada waa ka faa'iideysteen, quality ciyaartoy tay ah, waana ciyaartoy fiican yihiin. Afka hore tayada ay haystaan iyo tayadeena isku mid ma. Arsenal ayadoo Arteta waxyaabaha ugu weyn xataa 5 sano soo projectan dhisaya in afkiisa hore ciyaartoyda saas ahaadaan attackinka mar walba. Markaas waxaa xasuusta ciilka ugu weyn qabana taas waa. That's why anuu aaminsanahay kooxdan Arteta adnoo maasan tahay in la dhaha Arsenal ay kala nastaan oo macallin Germany meeshaan la keeno. Macallimiintan Germanyga attack waa ka dhisayaan. Hadda Arsenal difaaceeda waa fadhiyaa, dhexdeeda waa fadhisaa, attackaasaa u baahan tahay in laga dhiso. Macallimiinta Germanyna attack ay shaqadooda waa meel macnaha ku shaqa tagaanba. Marka si meesha u buuxsanto waa in la keeno. Hadda Arteta iyo systemkiisa xitaa attack ciyaartoydii ma horumarayaan. Seasonkan hadda bishan May la maraya, Arsenal qofka goolasha ugu badan u dhaliya mataqaanaa Kai Havertz waa. Wuxuu dhaliyey meeqa gool dhaliyay? Sagaal gool oo horyaalka ah iyo maxaa la xaggaas 14 gool. Kawar qofka ugu goolasha badan May la maraya, ma macquul maahan koox horyaal u tartamaysa, Champions League semifinal joogto, qofkeeda ugu badan 14 gool inuu leeyahay waa wax unacceptable ah. Waa waxyaabaha micnaha aan ka dhimanay afkaas hore waay. Waa kulan walba sababta fiiri hadda sanadkan waa isku mid. Waa Manchester United FA Cup haddii aad daawatay, inta chance aan sameynay oo big chance miss garaynay tira malaha. Yani si waa la sameynaya waxba lama dhali kara. Shalay iyo maanta isku mid waa. Arsenal kulan walba haddii aad fiirisid sheekada lagu soo celin karaaba. Inaad daawato un baahan xitaa adoo daawan Arsenal waa falaqay kartaa, maxaa yeelay sheekada kusoo laabanaysa. Newcastle kulankii oo gurigooda ahaa oo macnaha wuxuu guriga wuxuu ku dhintay guriga Emirates oo 2-0 nooga badinayn, intaasoo chance aa helnay. Laba mar ayagana soo aaday waa naga dhaleen, anaga waa dhali weyn. Mar haddii 2-0 qaxan leedahay gurigeed ay tagto, mar walba advantage leedahay. Arsenal kulanka Emirates lagu dhacay saas oo kale, haddii kulankaas bareej ahaa leed hadda saas oo kale. Marka sheekooyin isku mid ah mar walba attack kale ma la dhali kara. Arteta tactics waa fiican tahay waxaa leedahay marka qaarkiin shakhsiyada, haddana marka qaarkii waxaa leedahay meesha asaga saa muxuu dhisino game managementkiisa dowlad sidaa muxuno kulanka markuu xun yahay risk ma qaadanayo, wax bedelayo. Tactic kaligaad ma soconayso. Tactic tacticianka hadday fiican tahay oo soconayso, waa in optiona kale aa fiiri kartaa. Taasna waa ku xun yahay. Marka Arsenal sanadka ugu dhaweyd oo Champions League-gan hadda maxaa la momentum fiican ku jirta, qaabka Champions League ilaa fiicneed. PSG hadday ka badaleed Inter Milan oo waxa waaye ayagii waxaagooda banoonigooda ay ka faa'iideysan kareen, fursad fiican ay saleen, favorite noqon lahayn, waa ka faa'iideysan waayeen. Marka Arsenal sheekadan isku xigto mar walba aan isbedelaynin waa wax nagu soo batay, waa wax laga sheega ma jiro. Marka laakiin hambali leeyahay mucaaradka. Waxaa nugu dhacay headwatchka markaan oo kale indhaha dhan ay ku haayaan. Marka uu fiican tahay waa dadku aamusi kartid. Waa Arsenal hal mar dadku uga aamusinaysa ma arkinba. Kulankii Real xoogaa bas dadka ku aamusay, inkastoo kaas xitaa 3-0 ah haysan, laakiin kulankan oo kale oo laga soo beedo qof walba ku dhahay war waxayna waa inaad dadka markaas oo kale aad ka aamusi kartid waa oo mucaaradka oo dhan ba ayagu ku daawanayo oo gambar wada yaalla marka uu macyahay waa aawa waa u fududaynaba. Marka wax badan kooxdan ka sheegna ma jiro. Kulleyta waxa waaye hadda ma dhihi karna xitaa sanad dambe soo adkeyn, sanad dambe soo adkeyn dadka waan dhibsadeen, anaga is dhibsanay, dadka inta hadda la gaaray anaga is dhibsanay. Hadda shib inaad iska dhaana waa sanadka dambe wixii ala kulan aa fiirino waa. Laakiin waxa ugu weyn horta waxay tahayba aan hadda samarka sanadka dambe waxaa iga daranba suuqa Arsenal meesha u socotay waxaas in lagu qiimeeyo. Ani iyo Saliiba labadeenaba go'aanaan soo saarayna oo Arsenal oo ku saabsan samarkan ku qiimeynayna labadeenaba. Unacceptable.